Xafiis labaad oo boosta ah ayaa maanta laga hirgeliyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kaasoo ay ka faa'iideysan doonaan dadka ku dhaqan xaafadda Islii. Warbixintani waxaa inoo eegaya waryaheena Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye.
Doctor Maxamuud Maxamed Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa maanta xaafadda Islii ka daafuray xafiis boosto, kaasoo la filayo inuu dabooli doono baahi weyn oo shacabka reer Islii ay u qabeen dhanka adeega boostada. Furitaanka xafiiskan boostada ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay boostada guud ee dalkani Kenya iyo weliba qaar ka mid ah shacabka reer Islii. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Cabdirasaaq Aadan oo ah maamulaha waaxda boostada Islii iyo weliba xoghayihii hore ee xafiiska xildhibaanka degmada Kamukunji, Maxamed Ismaaciil Shiino.
Halka maanta waxaan ka furaynaa agent oo boostada ah oo alaabo loogu dirsan kara waddanka idaala. Agentiga waxaan siinay Dr Maxamuud. Meeshan waxaa ku taashaa 7 Street. Halka waxaa laga dirayaa EMS. EMS waxaa loo dirsanayaa alaabo waraaqaha ama alaabaha degdeg ku tagayiin waddanka idaala oo 3 beri ku tagayiin. Tan kaloo lagu dirsanaya waxaa waaye parcel, posta parcel, oo markasta idaacadaha aan ka sheegna oo alaabaha dadku dirsan. Hadda haddaad tagta Islii post office, alaaba meel kasta meel dhignaa laana alaaba dadku ay dirsadaan. Markaan dadka halka waxaan u furaynaa inay halka imaadaan, alaabta Islii ay ka soo iibsadaan, halka ay keenaan, gaariga boosta aan ka qaadaya isku markiiba degdega diyaaradan sarina waan diraynaa.
Sidaad ula socotaanba, maanta waxaa halkan laga furay laan oo isgaarsiinta dhanka adeegyada oo alaabaha la dirsado dibadda iyo waddanka gudihiisa. Sababta loo furayna waxay tahay culeyska saaran boostada weyn ee ku taalla 11 Street, adeega badan. Marka waxay go'aansadeen inay adeegaas bulshada loo soo dhoweeyo, ganacsatada suuqa ka adeegato, alaabaha ka iibsado, intay qarash kala geli lahayeen iyo baabuur halkaas ku geyn lahayeen, adeegii ayaa loo soo dhoweeyey. Dr Maxamed ayaa maanta barnaamijkaas loo xil saaray. Wixii maanta ka dambeeyana adeega hoostiinu yaallaa. Markaad suuqa ka adeegataan, sida ugu fudud xamaaligaad ula soo raacanaysaan, halkan ayaa keenaysaan. Muddo 3 maalmoodna Ingiriiska iyo Maraykanka ayay ku tegaysaa alaabta.
Ugu dambeyn ayaa waxaa isna madasha ka hadlay Doctor Maxamuud Cali oo ugu horeyn u mahadceliyey dhammaan dadkii ku dhiirigeliyey inuu xafiiskana hirgeliyo.
Saaxiibkii Cabdirasaaq Maxamed Shiine iyo inta kale, Doctor Bood Xuseen Bood oo milkiilayaasha guriga iyo Cabdimadoobe, intaas si gooni ayay arrintan iigu dhiirigeliyeen, waana ku mahadsan yihiin. Ilaahay idinkiisna dowlana hadda xilkaan noola xil saaray oo Islii inaan u qabanno shaqooyinkan oo ah in oo parceliska iyo inaan u shaqayn doonno Sabti iyo Axad iyo maalmaha saacado dheeraada xataa dadka hadday noqoto inaan ugu dari doonno, waxoodana aan with safely aan u samayn doonno si nabadgelyo leh waxooda. Waxaana arrimahaas hadda ilaah yidhaha meesha alxamdulillah waxaa aad iyo aad city camera noo taalo meesha, wax security aad u fiican tahay. Isliina hadda dowladda Kenya, khaasatan boostada, waxay u samaysay xudumo badan, laakiin xudumada ugu horreysay oo qaybta cargoga anigaa helay. Waxaana ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed inay arrintan igu caawiyaan, ay iga sii kaalmeeyaan, maadaama hadda aan u soo qaaday xil weyn ummadda Soomaaliyeed.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.